Ugu horeyn waxaan bogaadinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha macawisleyda ee har iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaan si aad iyo aad u weyn u bogaadinaynaa geesiyaasha qaranka iyo ciidamada deegaanka ee si isku mid ah ula diriraya argagixisada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Runtii waxaan bogaadinaynaa ciidamada Puntland, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, macawisleyda oo dhammaantood la diriraya cadowgii ku soo duula dalkeenna, cadowgii ku soo duula dadka iyo dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii shalay iyo daraad iyo maalmihii ka horreeyeyba khawaarijta nuuc kasta ay yihiin jab weyn ayaa gaaraya, haddii ay ahaan lahaayeen Daacish, haddii ay ahaan lahaayeen Shabaab. Khawaarijta dhammaantood waxaan leenahay cajabaan ha baaba'aan. Ciidamada geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed difaacaya oo har iyo habeen u taaganne difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed waan bogaadinaynaa haddaana xildhibaanada qaranka, dhammaan xukuumadda dan qaran, madaxweynaha, shacabweynaha Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka, meel walba aan joogno waxaan iskula dardaarmaynaa inaan garbaha isqabsanno, inaan cadowgaas dalkeena ku soo duula aan iska difaacino. Runtii talooyinka ee wadaan waa talooyin laga keenay dalal shisheeye, waa talooyinkii Tooraboro. Dalkaani Soomaaliya wuxuu xur ka noqon doonaa khawaarij hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaali way isku tashatay, shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay inaan khawaarijta iska difaacno. Walaalihii ku shahiidane waxaan leenahay shahaadada Allaha ka aqbalo, sidoo kale kuwa ku dhaawacmaneh caafimaad Allaha noo siiyo. Haddii aanna xildhibaanada qarankaneh hari habeen waxaa u taagannahay difaaca, taageerada, garab istaagga walaalahaas iyo wiilashaas Soomaaliyeed ee difaaca taagan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, khawaarijta ha dhacdo. Mahadsantiin.